Ballaan cuskane, maxaa loo laftaadi? Ha, waa markaa soo gasho wejigaaga nacladiyaa ka muuqato adiganba. Alaan waxaa waaye hadal xitaa ma taqaani. Iska aamus, aamusnaanta ku fiican tahay. Baktiga baktigu dhalay, aamusnaanta ku fiican tahay. Iska aamus. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay, waxna sabab maahid. Ewelba bahal xuna ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugaan inta laga habaaray. Islaantan ayfay sheeqada waa cunugaan majiniyaa dardaray. Cunugaan doqonnimo inta ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan, muxuu yahay cunugaan doqona? Doqon doqon haddoo jiro, ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato, meel joogto, ay kuu soo shaqayso oo sida aad adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haayo? Waxaas baa sharaf u aragta? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho, Xasan Fare, wallaahi inaysan jirin. Doqonaataa doqon. Nin hooyadii ka duday muxuu yahay? Caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa lalab baa ku qabanaysa. Xalaf video laysoo diray at least. Ha ii soo dirin ubax, daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax. Naagteeda ila joogta, naagtayso maxay tahay? Naagtooda ma la cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda. Naagtaada maxaa public keenay? Xaaraan xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahid? Naagtayda naag soo wada, naag maxaa meesha keenay? Xaaraan xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasiyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysa iyo qurubka iyo wax aan loo joogana baraysaa. Doqon yahow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay AJ Familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarkii fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarkii Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato ama wax weyn ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama wax weyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fifina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysala, sababta waa tuugsan jirtay, gaaja soo kortay. So ama taa kii la sheegaya oo markuu soo dhoofay raxweenka ahaa oo diyaaradda markuu furo oo dhahay lagula soo ballamo Nairobi, markuu soo baxaya ha tuugsani mar dambe. Ee markuu diyaaradda koray saa wixii mogta oo bartee yidhi in ma roogno, dhulna ma roogno, kaa kaalmeeya, in soo kaalmeeya, in eebey nabad ingeeya. Aabbaha wasaa mid ku yidhi habar diyaaradda adba waa saaran, hadday nala dhacdo adna waa nala dhacaysa. Mid habargida wax ku dhacay in ma roogna, dhul ma roogno yidhi. Aabbaha was cirna yaan joogin, dhulna yaan joogin, doofaar iyo cirka hadduu soo dumo iyo hadday diyaaraddu dhacdaba meeshaa ka gasho yaan ka gelaynaa. Kaas amataan iyo xaalay xaaladdu dhashay. Wax doqonaata doqon. Naagta nin xaggaa lagu arka naagtiisa wada maanta o dhan. Naagtaada waa cawro maanta. Naagtey kale, naagtey. Ninka raggaa hadduu naagtiisa ku qanacsado private-ka, she don't need public. Runtii maxkamadda sheegaysa, ninka hadduu naagta ku qanacsan karo private, uma baahan naagtiisa public keeno. Laakiin haddii ay hayso kalsooni darro, uusan ninka raggaa naagtiisa sariirta ku qanacsan karin, uusan private kusoo qanacsan karin, waxaa weeye wuxuu u baahan yahay inuu public waxeeyo, inuu public keensado u baahan yahay. AJ Family, he gets rice. Waxaa ka muuqata kalsooni darro xagga naagtiisa ah aa ka muuqato, problem xagga family-kiisa ka muuqdo, stress-kiyaa ku batay. Naagtii waxaa u muuqatay inuu ku qancinaa kaamirada. Hooba farta gocaasay, hooba farta gocaasay, lagoole elaawa ete ay faydhigasay gaal oo siifti sidana calee dhammee weyse an shufkay maku dhammee kari ay raalli ahaw. Hadda shufkaa hooba go'day fartay, shufkaana go'aasay, dhaawac soo gaaray may. Okay, dhaawac soo gaara shufkaa. Maxaa naagta dhacda?
Ninkii Daahir Cali Sow ahaa, maqli jirteen, gaal baa god ugu jira. Ninkii nin uu jaanis ku raadinayay baa god ugu soo dhacay. Waa nin dambiile ah.
Waa nin xun, waa nin ku suntan inuu yahay caais waalideyn sida muuqato. Waxaa jira Alla subxaana wa tacaala waa og, laakiin saadaashu iyo siday u muuqato waa nin runtii caais waalideyn ah. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow ma ku saxsan yahay in ninkaa waalidkiisa uu caayo? Waxaa laga yaabaa AJ aabiinu dhintay, hooyadii islamarkaana Soomaaliyeeda sheeganaysay inay AJ dhashay, marxaladda ay ku sugneyd iyo runtii isheeda murugada ka muuqatay waan u joodnay dadka inta badan muuqaalkeeda daawadeen. Haddii marka iyadu dhashay, in maamada la caayo ma u qalantaa? In iyadu lagu xadgudbo ma u qalantaa? May. AJ xagga markii loo fiiriyo siduu ku socdo iyo inkiraadda u wado iyo cadeymaha isla markaa uu soo bandhigi la'san yahay, waxay u muuqataa in micnaha sida wax lagu fahansiin karo. Anigoo og in waxa Daahir Calasow haatan afkiisa kasoo yiri inay qalad tahay, dembi tahay, aakhir loo qabsanayo, haddana waxaa leeyahay waxa weeyaan waa waddadii kilix mise waa hadalkii kilix ee islamarkaan AJ wax lagu fahansiin karo mise wax ku fahmi karo. Kor waa loola hadlay, hoos waa loola hadlay, culimmada Soomaaliya ka hadleen, qof waalidkii ku caasiyey dhibaatada ay leedahay iyo wuxuu ka dhaxli karo intaba culimmada u sheegtay. Qof reerkiisa iyo qabiilkiisa inkaraynaa aakharo dhowt wuxuu mutaysan iyo caas waalidiinka waa loo sheegay, wax kasta waa loo sheegay. Laakiin in intuu live soo galo xaaskiisa, waa marwadiisa, uu live keensado oo micnaha waxyaala qiyaal oga sheekeeyo, waxa loo hees inuusan ka hadlin, taasaa waxay koosgaraysay Daahir Cabdulla Calasow in ninkaa uu sidaa u aflagaadiyo. Cayda waa qalad, inaad qof iska aflagaadiiso, iska caaso waa qalad si saxda ah. Laakiin AJO Daahir Calasow aniga waan garanayaa, nin wanaag badan ma aha, nin wanaag aqaana ma ahan. Daahir Calasow nin wanaag aqaana ma aha. Laakiin maanta markaan fiirino, anigoo og Daahir Calasow wuxuu yahay shakhsi ahaantiisa, adaa ka liitaa. Xitaa hooyada Soomaaliyeed iyo hooyada in la caayo sababteeda iska leh. Hadda hooyada in la caayo maka guunaysaa? Anigu aad baan ugu xumaaday in ninka hooyada u caayo, laakiin adigu maka arrinta ayada carootay maadan ka caroonin. Waxaad uga caroonaynin ayadii waad ka cararaysaa, ayadii ku dhashay ee ku baadigoobaysa ku hays, hooya anigaa ku dhalay, hooya micnaha wiilkii baa tahay, ayadii ku dhahaysa baa ka cararaysaa. Marka si sax wax weeyaan inaa meesha natiijo fiican inaysan jirin baa aaminsanahay, inaa arrinta ayada ka nacinin baa aaminsanahay, inaa ku farxaysaa aaminsanahay. Laakiin xaq ummaddaa xiro. Hooyada miskiinta ah waxay u baahan tahay wiilkeeda. Wiilka ay raadinaysa AJ-gan maaha, laakiin AJ Ilaahay hanuun siiyey, AJ isbedelay ayay raadinaysaa. Muuqaalkan saxib yaal aad bila dheeraad intan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.